الحمد لله رب العالمين، أمر بالجهاد وجعله فريضة على جميع العباد بحسب الاستطاعة والاستعداد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من قالها وعمل بها يوم يقوم الأشهاد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من جميع العباد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الأمجاد، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المعاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. يقول الله تعالى: وجاهدوا في الله حق جهاده. Walaalayaal, mowduuca maanta aynu ka hadlayno waa jihaadu nafs, waa jihaadu nafs, nafta in lala jihaado. Naftu way ka dhib badan tahay cadow kasta. Naftu waa adigii, adiga dhexdaadii buu dagaal ka socdaa, shaydaankaa ku soo xiga. Cadowgaa gudaha markaan ka takhallusno ama aad ka adkaateed ka guulaysato ayaad kan dibadda wax ka tari kartaa. Walaalayaal, maraatib uljihaad arbaca. Culimadu jihaadka waxay u kala qaadeen afar qaybood bay u qaybiyeen: jihaadu nafs, wa jihaadu shaytaan, wa jihaadu alkufaar, wa jihaadu almunaafiqiin. Naftaa ugu horeysa, shaydaankaa ku xiga, kufaartaa ku xigta gaalnimadooda caddaystay, munaafiqiinta muslimiinta ku dhex jira ayaa iyagana lala jihaadayaa ee aan si dhaba diinta u aaminsanayn. Walaalayaal, jihaadka aasaasiga ah ama mar walba taagani waa jihaadu nafs. Nabigu wuxuu lehay sala allahu alayh wasalam: almujaahidu man jaahada binafsih, almujaahidu man jaahada nafsahu fi taacati illah, walmuhaajiru man haajara ma naha allahu canh. Mujaahidku waa ka naftiisa la jihaaduu nabigu uri sala allahu calayh wasalam. Muhaajirkuna waa ka wixii xun ee Alla uu diiday ka hijrooda. Wuxuu Alla u diiday qofka ka taga, kaasaa muhaajira buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku Ilaahay buu ka magangeli jiray naftiisa dayibka ee daahirka ah sharkeeda. Famaa baaluk innagu halkeen joognaa? Naftii rasuulka ee qiimaha badnayd ayaa nabigu isagoo ina baraya inay nafteennu shar badan xambaarsan tahay ayuu Ilaahay ka magangeli jiray sharkeeda. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Khutabkiisuu nabigu ku dari jiray sala allahu calayh wasalam mar walba: wanacuudu billaah, Ilaahay baanu ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, naftayada sharkeeda, wa sayi'aati acmaalina, iyo acmaashayada xunxun sharkooda. Walaalayaal, nabigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam, beri jirayna saxaabada: allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Ilaahayow igu hanuuni dantayda.
Toosnaanta naftayda iyo camalkayga iyo caqiidadayda toosnaantooda Ilaahu igu hanuuni oo igu hadiye. Waqinii shara nafsi, naftayda sharkeeda Ilaahayow iga ilaali. Saasuu nabigu ku ducaysanayay sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, wax la tarbiyeeyo, wakti la geliyo, naftaa u qiimo badan. Wax la dayacana waxaa u dhibaato badan nafta. Wax la dayaco oo laga warhayn waayo oo lagu dadaali waayo waxaa u dhibaato badan nafta. Wax lagu dadaalo oo wakti la geliyo oo la tarbiyeeyo oo la tasgiyeeyo waxaa u qiimo badan nafta. Saa daraaddeed ayaa saxaabadu intay Maka joogeen, intay Maka uu nabigu joogay sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadu, iyo intay Madiine joogeen iyomaa badan. Qur'aanka Maka ku soo degay iyo qur'aanka Madiine ku soo degay iyomaa badan. Qur'aanka Madiine ku soo degay culimadu waxay ku sheegaan 27 suuradood. Inkastoy mutawal yihiin oo suuradaha dheerdheer ay u badan yihiin, haddana 27 suuradood ayaa Madiine ku soo degay. 114-tii suuradood intii kale xaggay ku soo degeen? Maka Almukarama. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam intee buu Maka joogay, inteese Madiine joogay? 13 sano cimrigiisa wuxuu ku qaatay Maka, 10 sanona nabigu wuxuu ku qaatay Madiina intuu rasuulka ahaa sala Allahu calayh wasalam, intuu rasuulka ahaa bacda arisaala. Saa daraaddeed qur'aanka Maka ku soo degay dhammaan waa taskiya, waa tathiir, waa dhisitaan daakhili ah. Waxaa laga takhallusay cadowgii gudaha, kaasaa dagaal badan lagu fuliyey. Qum illeyla ilaa qaliila, qum faandir buu arrinku ahaa. Kufu aydiyakum wa aqiimu salaa, gamcaha laabto, salaada ooga, habeenka intiisa badan taagnaada, dacwadda iyo diinta fidiya, dagaal ha gelina, naftiina dhisa. Markay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, Ilahay nabiga wuxuu lehay sala Allahu alay wasalam wuu tahirayay saxaabada, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Aqoontoodaa la dhisayay, iimaankoodaa la dhisayay, cibaadadoodii iyo caqiidadoodii iyo dadnimadoodii iyo dareenkoodaa la dhisayay. Maxay noqdeen? Saadat alcaalam. Markay ka takhalluseen cadowgii gudaha, cadowgii dibadda kumayna hakanin. Naftooday khilaafeen, dhulkay ku dhasheen bay maalin cahad cad ka dareereen. Ina yaqiintoodii baa dhisantay oo iimaankoodii iyo camalkoodii baa wanaagsan. Wax walbahaarinaya iyo wax xakinaya midna ma jiro. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay bay raalli ka noqdeen. Radia allaahu canhum waraduu canh, radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna raalli bay noqdeen. Ilaahay bay raalli geliyeen. Naftooda waxay ku tarbiyeen wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay, Nebi Maxamedna raalli ka yahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay ka dhaqaajiyeen daarahoodii iyo dadkoodii iyo degaankoodii ayay ka dhaqaajiyeen, qaxooti bay ka doorteen. Ilaahay iyo rasuulkiisay la qaxeen iyo diintoodii. Xub ullah wa xub rasuul wa xub ddiin ayaa hanti u ahayd. Waa la laayey, waa la ciqaabay, waa la cadaabay. Axad, axad, axad bay lahaayeen, kamayna noqonin. Markay sidaa u dhismeen, cadowgii dibadda intee ayay ku qaadatay? Raggii xoolaha raaci jiray ee qabla arisaala, intaan iimaanka Ilaahay iyo islaamnimada iyo Nebi Maxamed Ilaahay u keenin sala Allahu calayhi wasalam, ahaa caalamkoo dhan dabadhilifkiisa, quwadihii waaweynaa ay ku adeegan jireen, saadatulcaalam bay mar qura isu rogeen. Rubucu lqarn, 25 sano gudahood ayay dunida ka taliyeen. Akbar dawla wa acdamu dawla ayay noqdeen. Shalay maantana saasay isu rogeen. Naftooday ka adkaadeen, cadowgii gudahay ka adkaadeen.
Markaasay cadowgii dibaddana si fudud oga adkaadeen. Walaalayaal, Ilaahay baa bixiya. In Ilaahay la weydiista weeye inuu inooga kaalmeeyo sharkeeda nafta, in Ilaahay laga magangalo sharkeeda wey. Ilaahay baa bixiya, cidduu doonuu siiya. Qiso yaroo kooban baan jeclahay inaan dhextaal oga dhigno khudbadeenna. Mu'arikhiintu waxay soo gudbiyeen oo siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay ku qoreen oo ku xardheen in nabiga sala allahu caleyh wasalam oo saxaabadii la fadhiya inuu nin u yimid. Dabeedna wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam, maxaa korkayga ah Nabi Maxamedow, maxaa layga rabaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay rumayso, ood salaada tukato, ood sakada bixiso, ood soonto, ood beytka Ilaahay xajido. Arkaanul Islaam buu nabigu u tiriyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi, ka waran haddaan sidaa sameeyo, intaa aan sameeyo, jannada ayaad gelaysaa buu rasuulku ku yihi sala allahu alay wasalam. Jannada ayaad ila gelaysaa aniga. Ninkii wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, raggan ku hareera fadhiya xaas malihe, may ii guuriyaan? Maxay iigu guurin la'yihiin? Deedna nabigu aad iyo aad baa qalbigiisa wax ugu dhaceen, dareen weyn baa ku dhacay. Waa ninkan iminka islaamay. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, u tag hebel oo waxaad ku tidhaahdaa inantaada sii baa rasuulku ku yidhi ninkaa sala allahu calayh wasalam. Inan qurux badan oo qiimo badan, ninkan waa nin faqiira, ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah oo inantaa dhalay buu nabigu wuxuu ku yihi, u tago oo waxaad ku tidhaahdaa Nebi Moxamed ayaa inantaadii i siiyey. Ninkii wuu tegey, ninkii buu tegey, fariintii buu sheegay, waa ka diiday. Wuxuu ihi, inantayda adoo kale ma guursado, adoo kale looma guuriyo, kaagan faqiirkeen waxba haysan, inan basharun bay ahaayeenoo mararka qaar khata waa ka dhacayaa. Inantii baa maqashay hadalka laysku celiyey, ninku hadalku yidhi iyo aabbaheed hadalku ku celiyey. Aabbaheed bay la hadasho, waxay tihi, rasuulkii Ilaahay sooma soo dirin ninkan? Aabba, haddaad is leedahay inantaadaa diidi, mar hadduu Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam i bixiyey oo ninkaa uu ii dooray, khayr baa iigu jira, waan ogolahay, ii guuri bay tiri. Hana celinin doorashada Nebi Moxamed uu ii doortay ee ninkaa ii dooray sal ly slam, ha iga hor istaagin bay ku tiri. Eeg iimaanka iyo halkay gaadheen, inantaa yar ba halkay maraysa. Eeg, waa nin wax ka muuqda ayna jirin, yacni adduun iyo qurux iyo wixii la haysan jiray, wax qurxin jira oo dhan waxba kama sito. Laakiin iyada waxaa u muuqata mar hadduu rasuulkeedii uu u dooray sala allahu calayh wasalam inuu khayr u yahay, inuu khayr u yahay. Ficlanna waa sida. Waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu kuu dooro, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamo, khayr baa inoogu jira. Ilaahay wuxuu inooga digo ama rasuulku inooga digana, shar baa inoogu jira. Waa xaalad ijtimaaci ah, ma aha arkaan lislaam, ma aha cibaadaat arrinku nabigu u dooray inanta, laakiin waxay ka dhex aragtay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Doorashada uu nabigeedu ninkaa u dooray inay naxariis tahay oo uusan marnaba Nebi Maxamed meel xun u dooraynin sala allahu calayhi wasalam. Ninkii aabbaheed uu ka daba yimid rasuulka isagoo la fadhiya u yimid, wuxuu ihi, rasuulka Ilaahay, inuu ninkan been sheegayaan mooday oon u qaatay, inantaydii waa iga bixis, waan siiyey, waa loo meheriyey. Nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabadii halkii fadhiday rag ka miduu magacaabay: Calow istaag, Cabdiraxmaanow istaag, Sacadow istaag, ninkaa hal sidii gurigiisa loo dhisi lahaa hawsheeda gale buu nabigu sala allahu calayh wasalam.
Suu caawa aroos u noqon lahaa ka howlgala. Jamaacadaas la kawinay ee nabigu kawinay baa howlgalay. Adeegii iyo wixii gurigu u baahnaa bay soo iibiyeen. Habeenkaas waa la diyaar garoobayey. Markuu saxaabigii la guri geli lahaa gabadhiis xaaskiisii ayaa wuxuu maqlay qaylo dhacaysa oo la leeyahay ciidankii Ilaahay oo fardaha fuula. Marka wuxuu fahmay inuu nabigu jihaad u baxayo sala allahu alayh wasalam. Haddii sariya la dirayo ciidan kooban ousan Nabi Maxamed la soconin sala allahu alay wasalam, lama iclaamiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo fuula Ilaahay ciidankiisiiyo fardaha, Nabi Maxamed baa baxaya, waa ghazwa, waa duulaan baa dhacaya. Hore iyo halhaleel buu ka raacay rasuulka sala allahu alayh wasalam, uma joojinin gabadhii loo meheriyey bal horta inay is arkaan oo uu la guri galo, ma uu u joojinin. Naftiisa halkay gaadhay eeg, siduu yani Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu markiiba u raaligeliyo halkuu gaadhay eeg, naf iyo nafiisba inuu huro, waxaa laala waxay naftiisu damcaysana inuu duugo oo cagta hoosteeda geliyo. Ciidankii buu raacay, shahaaduu helo, wuu dhintay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maydkiisii markii la keenay ee lasoo ururiyey, saxaabadii buu arkay ninkii uu ku jira. Nabigu waa ooyey sala allahu alayh wasalam, waa ilmeeyey, aad buu u murugooday, gacantiisuu ku kanfay, isagaa ku tukaday. Deedna rasuulku wuxuu uhi sala allah alay wasalam, ninkanu jannada macaygu ahaanayaa buu nabigu sal l slam. Xaaskiisii xaas ka fiicanna Ilaahay baa ugu bedelay. Xawralacintii baa qaabilaysa, kuwa ayna ilo arag, qalbi bini aadamna aan ku soo dhacaynin quruxdooda iyo qiimahooda ayuu Ilaahay ku qaabilayaa buu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Xaaskiisii uu ka soo geeriyooday Ilaahay dartii oga yimid isagoon arag, mid ka khayr badan buu ugu bedelayaa buu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Maqaalkii inantu ay tiri ah rasuulkaygu waxaan wanaag ahayn ilama rabo, markuu nabigu maqlay sala allahu alayh wasalam, aabbaheedna inay joojisay oy tiri rasuulku wuxuu u ii bixiyey sidaa ku soco, markuu maqlay nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay inantaa ha barakeeyo. Waa u duceeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Ninkii dhalay buu u duceeyey, wuxuu uhi inantaada Allah ha kuu barakeeyo, arsaaqadeedana Allah ha ballaadhiyo. Waxay noqotay inantii saxaabiyaadka gabadha ugu cimri dheer, cimrigeeda Ilaahay wuu dheereeyey, gabadha ugu maal badanna Ilaahay wuu ka dhigay, waayo ducadii Nebi Maxamed bay heshay sala allahu alayh wasalam. Waxaad ogaataa mar kastood rasuulkaaga sunnihiisa aada noolayso, diintaad u hiilisay, nabigaagii baad u hiilisay sala allahu alayh wasalam, labada daaroodba Ilahay baa kuu barakaynaya. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Walaalayaal, dadku labay u qaybsamayaan: qof naftiisa la dagaalamay oo ka adkaaday oo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay dabageliyey, ay iyaduna raalli ka noqoto, oo naftiisa intuu ka bilaabay la ammaaratun bisuu gaadhsiiyey yaa ayatuha annafsu almutma'ina. Naftu markeeda hore waa la ammaaratun bisuu, xumaantay ku amraysa, xumaantay kugu yeedhaysaa, waad ku dadaashay, lawaamay noqonaysaa. Lawaama, lawaama waa maxay? Waa naf xumaantu ka dhacayso laakiin iscanaananaysa oo ka xumaanaysa wixii dembi ay ku dhacdo. Markaad kusii dadaasho naftu waxay noqonaysaa oo gaadhaysaa halkii loo baahnaa oo ah mutma'ina. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Mutma'ina ay noqonaysaa. Qaybtaas waa qaybtaa naftooda dagaalka kula jirta, cadowga ugu weyna naftooda ka dhigtay, ina waa cadowga ugu weyna.
Qaybna waa qayb naftooda raalli gelisay oo naftoodu ay ka adag tahay oo hoggaanka u hayso oo meel xun oo dhan taagan oy naftu taagayso ilaa ay halaag ku rido aakhariya adduun la'aan. Qur'aanka labadii qaybood ba inooga warramay. Alla wuxuu lehay subxaana wa tacaala: faama man طagaa waaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Alla wuxuu lehay subxaana wa tacaala: qofka xadgudba, kibra, qooqa, xuduudda Ilaahay ka tallaaba, wa aathara alxayaata addunya, adduunyada u xisha nolosheeda, doorta adduunyada nolosheeda, raalli ku noqda, fa ina aljaxiima hiya alma'wa bu alle. Kaa ma'wigiisa iyo halku ku dambaynayo waa jaxiimu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wa ama man khaafa maqaama rabbih, qofka ka cabsada Ilaahay hor istaagiisa, wanaha nafsa cani ilhawa, naftana xakameeyo u diida hawadeeda. Hawo waa waxaan dhammaanayn, way ku hor soconuun haddaad sii dayso. Xakameeyo qabta oo hawadeedaa u diida, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ma'wgiisa wey. Qur'aanku Ilaahay baa wuxuu dhaaranayaa dhowr iyo toban jeer. Wuxuu ku dhaaranayaa qofka naftiisa hagaajiyee dhisa inuu liibaanay, qofka naftiisa xumaan ku ridana ee sii daaye heegeeda u sii daaye doonisteeda iyo damaceedana inuu halaagsamo. Waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yagshaaha, waالsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Muxuu Alla yidhi? Intaasoo dhan waa dhaar. Qad aflaxa man zakaaha. Ilaahay baa intaasoo jeer dhaartay. Washamsi wa duxaaha, cadceeddaan ku dhaartay markay barqinkii joogto, iftiinkeedu markuu kaamil noqdaan ku dhaartay. Waalqamari idaa talaaha, dayixu markuu raaca cadceedda, ina wuu daba socdaa, cadceeddu markay dhacdo ayuu dayixiina soo muuqdaaye, ayaan ku dhaartay. Waannahaari idaa jallaaha, maalintu markay feedho habeenka, habeenku maalintuu ka cararaa, maalintu markay halkaa ka soo iftiinta habeenku wuu sii soconaya, hadhkiisii baa sii laabmaya. Markay faydo maalintu habeenka ama ay cadceedda muujiso maalintu, inay cadceeddu maalintay la socotaa. Waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaqshaaha, habeenku markuu madow ka dhigo ardigii, dhulkii, ama uu madow ka dhigo si uu dayixiina soo muuqday. Dayixu wuxuu muuqdaa oo la intifaacsadaa habeenkii, habeenku markuu dumo ayuu dayixu muuqdaa. Yaan ku dhaartay, intuba waa dhaar. Waasamaa'i baan ku dhaartay, wamaa banaaha, iyo dhismaheeda. Ama waman baan ku dhaartay banaaha dhisay, oo bimacnaa man ah, wamaa banaaha, waman banaaha. Waalardi wamaa taxaaha, dhulka iyo fidnaanta uu fidsan yahaa ku dhaartay. Ama waman taxaaha, labadaba waa lagu macneeyey, kii fidiyo Ilaahay ah subxaana wa tacaala baan ku dhaartay. Wa nafsin baan ku dhaartay, wamaa sawaaha, iyo siday u simantaha. Bal naftaada eeg say u simanta. Facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, sidaa wanaagsan baa lagu sameeyey. Naftaa quruxda badan ee siman baan ku dhaartay. Ama waman wa nafsin wamaa sawaaha, waman sawaaha, maa bimacnaa man ah, waman sawaaha, Ilaaha simay baan ku dhaartay. Nafta, naf baan ku dhaartay iyo Ilaaha simay subxaana wa tacaala ee sidaa quruxda badan u sameeyey. Faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, kadibna ku ilhaamiyey waxay ku halaagsamaysay iyo waxay ku hormaraysay. Fujuuraha wa taqwaaha ku ilhaamiyey, u caddeeyey, u kala caddeeyey labadii dariiq, kii lagu halaagsamayey iyo kii lagu horumarayay. Maxaa la yidhi intaasoo jeer markuu Ilaahay dhaartay? Muxuu ihi? Qad aflaxa man zakaaha. Qad baa haddana la geliyey, taxqiiq bay faa'iideysaa. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo hormaray, man zakaaha, qofka naftiisa dhisa, naftiisa dhisa.
Xumaanta u diida, wixii wanaagsan ku tarbiyeeya, khaalafa diida arrinkeeda. Naftu caatifad bay ku dhisantah, waa maray cadhaysan tahay iyo maray faraxsan tahay, labadaba xadgudub bay ka samaysan tahay. Markay faraxsan tahay way taraaraysaa, cadaaladda inay ka gudubtaa laga yaabaa iyo xadkii Ilaahay. Markay cadhaysan tahayna way xadgudubtaa oo cadaaladda kuma sugnaato, ee aar gooso oo iska celi baa ku badan. Marnaba ma wanaagsana nafi, Ilaahay qofuu u wanaajiye u qabta mooyaane. Qof ku dadaalay, Ilaahna la kaashaday, ayuunbay naftiisu hagaagaysa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa halaagsamay, xaqiiqa ah, baaba'ay, intaasoo dhan baan idiin dhaartaye, man dasaaha, qofka xumaan ku dhex rida naftiisa. Walaalayaal, nabigeenu muxuu lahay sala Allahu alayh wasalam? Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani. Nabigu wuxu uri sal ly slam, waxgaradka, qofka fariidka ah, waa qofka naftiisa la xisaabtamo. Yani waxaa loola xisaabtamayaaba culimmadu yidhahdeen, nimaad wax isku darsateen ood wax idinka dhexeeyo khaa'ina tuuga, saadan isu dhiganaynin eed mar walba xisaab xidhka ugu jirto, eed leedahay lacagtii maxaa ka soo hadhay, tii maxaa ka yaalla, tan eed u daba joogto, waa inaad naftaada u daba joogto, waa inaad naftaada u daba joogto. Acdaada kale oo dhan qaab loola dagaalamay leeyahay, laakiin naftu dagaalkeedu xuduud ma leh. 24-ka sac waa inaad isku jirtaan. Shaydaan baa ku xigo, waynu ka hadli doonaa khudbadeenna soo socota insha Allah, khudabkeenna soo socda. Ilahay baad ka magan gelaysaa, fastacid billaahi min ashaytaan arajiim. Laakiin naftu waa soo liganta, waa soo liganta, arrinkeedu waa taagan. Qofka la xisaabtamaa fariid abuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam, oo wa camila lima bacda almowt, u shaqaysta noloshan ta ka dambaysa, lima bacda almowt, ina waa wax dhowe. Waalcaajiz, ka kaslaanka ee caajiska een waxba qabsan karinna waxaa weeye buu nabigu uhi, man atbaca nafsahu hawaaha, waa qofka naftiisa fasaxa, sii daaya, heegeeda u sii daaya, xadhigeeda qoorta ugu tuura, watamanaa cala Allahi alamaaniy, Ilaahayna wax wanaagsan ka fisha. Waa doqon, waa caajis. Ilahay wuxuu leeyahay wax khayr un baan ka filanaya, waddadeediina ma hayo, naftiisii lama dagaalamayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Mawduucan wuu inoo socon doonaa in sha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ardi cana wacan waalidina wacan mashaa'ikhina wacan mucalimiina waliman xaqun lahu calayna waliman awsaana biducaa ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، وفوض أمرنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.